Wararkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland, digniintii uu diray madaxweynaha Puntland oo wakhtigeedii ka soo horumartay. Ciidanka Puntland ayaa saaka aroornimadii hore gacanta ku dhigay saldhiggii weynaa ee ku yaallay magaalada Boosaaso oo ay degganaayeen ciidanka BSF ee ka amar qaata dowladda wakhtigeedii dhammaaday. Ciidamada Puntland ayaa gudaha u galay saldhiggaas oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ayay ciidanka Puntland qabteen. Qaabka lagu qabtay, sida saldhiggaas oo aan xabado ka dhicin uu gacanta Puntland u galay ayaan idiin sheegi doonaa. Sidoo kale digniintii uu madaxweynuhu diray wakhtigeedii inay kasoo hormadhay ayaa la moodaa, waa madaxweyne Daniye. Ciidankii joogay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca deegaanka Bardacad, waa ay banneeyeen, waxayna u galeen dhinaca Galmudug. Sidoo kale kuwii Istanbul iyadana xog baan idinkaga haya oo Gaalkacyo joogay. Ciidamo kale oo BSF ka tirsan ayaa iyaguna magaalada Qardho ka tegey oo waxay galeen dhinacaas iyo maamulka Waqooyi Bari. Kuwa waxay iska dhiibeen maamulka Galmudug. Haddaba xaaladdu kala carar ayay maraysaa. Waxaad moodaa casharkii ay shala baxsheen ciidamada Puntland inuu anfariir iyo qabjab iyo jahawareer uu ku riday kooxihii dowladda wakhtigeedii dhacay ay ku uruursanaysay deegaanada Puntland. Jaalayaal, soo dhowaada, barnaamijkeennu waa Karkar. Waxaynu faahfaahin doonnaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay Puntland. Waxaan idinka codsanaynaa inta aynu ku jirno muuqaalkan inaad noo leegaraysaan si uu meel fog u gaaro. Aragtidiinnu waa muhiim. Haddaad awoodid, share garee kuna soo biir YouTube-keen. Soo dhowaada jaalayaal, waa muftigii siyaasadda. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno ayay saaka noo noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo waa tii madaxweynaha Puntland shalay uu qodbeeyey. Qodbadii madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ahayd in ciidamada dhaawacyada ah ee ku dhaawacmay dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay si fiican loo dabiibo, sidoo kale kuwa maxaabiistaana si wanaagsan in loo hayo, kuwa dhintayna si wanaagsan in loo aaso. Amarka ugu weyn oo uu jeediyey muxuu ahaa marka? Wuxuu ahaa in ciidamada ku sugan dhulka Puntland, dhulka ay ka arrimiso dowladda Puntland, ciidamada ku sugan oo macnaha la shaqaynayo Xamar dowladda joogta, inay isaga baxaan deegaanada ama isdhiibaan 24 saac inta aan la gaarin inay isdhiibaan. Wuxuuna ciidanka Puntland amar ku siiyey 24 saac wixii loo gaaro amar kale oo aad sugaysaan male, shaqada waa idiin taal. Ayagana jaanis waxaa la yidhi 44 saac baa jaanis haysaa. Waxaad moodaa marka 44-tii saac iska daaye, 24 saac iyadoon gaarin in Puntland lagu kala baxay. Dani shalay wuxuu yidhi waa inaad isku dhiibtaan 44 saac. Nimankii marka Puntland joogay, jabhadaha ahaa ee lagu abuuray Puntland, 44-tii saac inta ka soo hormareen bay weliba 24 saac ka soo hormareen oo jahawareer ku dhacay oo aad moodid ciyaal yar yaroo baariyaal ah baa moodaa. Marka kuwa Qardhay u galeen, kuwii Qardho joogay waxay galeen Laascaano, kuwii Gaalkacyo joogayna waxay galeen Galmudug. Marka kuwii Boosaasana ilaa meel ay maraan ma leh, waa isdhiibeen. Xaaladda marka Boosaaso waxay ahayd xarunta ugu weyn oo ay degan yihiin BSF. Waa meeshii mar ay Puntland uga guulaysteen, waa meeshii uu xaniyuhu ku ballaartay, waa meeshii saldhigga u ahayd. Shala maxaa la lahaa marka? Shala muuqaalkan yarka iga gaarsiiya. Shala waxay lahaayeen waxba Gaalkacyo ma yaalaane, Boosaaso ha galo, Boosaaso ha galo, ha galo Boosaaso, car ha weeraro. Saaka markuu Boosaaso la wareegayna waxay dhaheen Ciise Maxamuud heshiiyey. Waa Ciise Maxamuud, haa, Cismaan Maxamuud. Saaka markuu Boosaaso galay oo saldhiggii la wareegay, shala soomay lahayn Dani hadduu sheegayo BS Boosaasay awood ku leedahay, Boosaaso ha weeraro, meeshaan la yidhaahdo Gaalkacyo waxba ma yaallaan. Boosaasada ay sheegayaan wixii Gaalkacyo ka dhacay baa digniin u noqday. Marka saaka markii uu Boosaaso la wareegay oo ciidamadii Puntland ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa ee BSF, ayay haddana waxay soo qoreen Waa Cismaan Maxamuud heshiiyey, Cismaan Maxamuud heshiiyey, Bahdir iyo Bahrooble heshiiyey. Sidaa awgeed nimanku may dagaalamin. Marka dadkan munaafaqad kama dhammaadaan. Ilaa shalay waxaa la wareejinaya mataqaan, hadday run sheegayaan, hadday run sheeg meeshaan ciidan ma joogin, hadday run sheegayaan Boosaasaha galaan. Boosaasada ay sheegayaan, dharbaaxadii iyo dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, niyad jabkii ay ka qaadeen bay isku dhiibeen. Horta dadkan marka lagama ama qaar baa waxay ku leeyihin cidna kuma dhiman, ma la dhinto, ma 20 iyo above baa dhibatay dad. Dhaawacu 100 iyo above buu gaarayaa. Dagaalku imisuu socday? 2 saac buu socday. 2 saac oo weliba aan la isdhex gelin oo madaafiic ahaa buu socday. Marka waxaan dadkan mar kastaba lagama ammaan helin, mar kastaba waxbay sheegayaan. Laakiin muhiim waxaa Siciid muxuu rabay? Reer Puntland maxay rabeen? Waxyaabaha ay reer Puntland ku doodayeen waxay ahayd ciidamo in deegaanadeeda lagu abuurtay, amnigii inuu dhinaca dowladda ka baxayo, in dowlado kale iyo ciidamo kale oo ciidanka dowladda la eg oo wax ka dhex samayn kara Puntland inay joogaan. Dadkaas reer Puntland marka waxay ku dirirayeen amnigooda inuu mid ahaado, cududoodu inay mid ahaato, dowladeeduna inay mid ahaato. Maanta ciidan aan Puntland ahayn muguu Puntland joogaa? Waa maya. Dee waa intii la rabay. Haye, ciidankii BSF oo dee xaniyaha badnaa oo laandheerayaasha ahaa oo mar ciidanka Puntland Boosaaso kula dagaalay, Boosaaso meeshii BS laga aas-aasay bay ahayd. Weliba BS ay powerka ku lahayd, power full ayay ku lahayd, hub fiican bay haysteen, xere aan caadi ahayn oo dhulka hoostiisa, xeryahooda waxaa lagu leeyahay dhulka xataa meel lagu dhuunto dhulka hoostiisa ah baa ka qodan. Macnaha waa xero Maraykanku diyaariyey oo si aan caadi ahayn loo diyaariyey oo badda saaran oo xataa dhan walba u furan. Drones bay haysteen, wax kastay haysteen. Shala maxaan idin lahaa? Shala waxaan idin lahaa wiilasha meeshaa ka soo baxay wacyigelin ha loogu geeyey ciidamada kaleoo meelaha jooga, wixii shala ku dhacay ha uga sheekeeyaan. Maxaan ogaa marka? Maxaan ogaa? Waxaan ogaa wixii shala ka dhacay xeradaan ogaa, wixii shala ka dhacay xerada. Raggii qayb baan la xiriira moogta, waxay ku leeyihin dharkii baa nagu gubtay, waa is arki weyne, qiiq meel walba madfac baa noogu dhacay. Markaasaa firir, markaasaa mid dagaalba kumaanaan jirinba. Labada saac baad sheegaysaan yaa dagaalamayba, xabadba qush kamaanaan siin. Markii u horreysay ciidanku waxay nagu sameeyeen bay ku leeyihiin ilaa 8 kuud oo aanu qaybna aanu kala soconnay dhaqdhaqaaqooda, qayb aan ka dagaalamayno, madaafiic noo saarnay, intiiba waa la gubay bay dhe. Intii markii la gubay oo annagii derbiga maciishaan ka dhiibanaynaa oo meel aan aadna weyni, yaa misena waxaan caadihayn nagula rooyin. Waxaad moodaa dabqaad daba in madaxa naloo geshay, meel walba dhimbilaasaa u yaacaya iyo qiiq iyo boor, kabaha iyaga iyo ololahayo rag baa arkay oo iska siibay. Marka wuxuu yidhi meesha waxaa balaayaa nagula afufayba, baasiin baasaa noogula afufayba, qiiq kaaga daran. Marka waa is arki weynaybi. Nin walbana wuxuu maaragtay markaas kadib inaan dagaalano iyo inaan isdhiibno iyo waxa naf ma lagugu imaan doonaa, armay naf kugu soo gaari waayaan kuwaas baan islaaba. Marka waxaan la arag oo la maqal oo aan la saadaalin karin oo aan la cabiri karin baa Gaalkacyo horta ka dhacay. Wixii ka dhacayna nimankii gebigoodaba firxad bu ku abuur. Tusaale yar baan ku siinaya. Ciidankii joogay Gaalkacyo, gaar ahaan Berda Dheere meeshii la yidhaha, ciidankii Berda Dheere shala gala maqribkii bay banneeyeenoo saldhigii ka guureen, dhinaca Galmudug bay galeen. Gaalkacyo halkaasay galeen oo ay maaragtay ku jiraan. Sidoo kale ciidankii Qardho joogay oo BS iyaguna shala maqribkii ayay Qardho ka baxeen. Xaggee aadeen? Laascaanood bay aadeen. Waa carareen, cagtoyda iyo bixi baa horta ka dhacday. Ciidankii Boosaaso joogay marka awal odayaal baa loo diri jiray, waa lala hadli jiray, waa la baryi jiray. Ergo xala dani ayna Diyaano Haye, xageed joogta? Xerada Boosaaso. Haye, kaala iga tirso baabuurtan iyo qoryahan oo mataqaanaa anigana yaan lay xirin. War ninkii doobiya hayey, diyaaradaha lahaa oo Boosaaso haystay oo saldhiggaan miya ahaa? War ninaan balaaye aragba waaba la yaabo. Odayaashii kaala la wareega, waxaan tirsada, aniga halay fasaxo, diyaaradda halaysa, Xamar banaada, dhabarkan ka xanuunsana, dhabarkan ka jirana. Waa saraakiishii BS oo Boosaaso joogtay. Waxaa la islahaa BS ta Boosaaso joogta, maadaama saldhiggii ugu weynaa uu ku yaallo, ilaa shala ay nafta nooga qaadeen, Gaalkacyo waxba ma yaallaane, Boosaaso ha la weerar. Waxaan islahaa ugu yaraan 5 maalmood bay nimankaa diriraya. Nimankiiba shala maqribkii bay soo hadleenba: "Siciidow, waxba annagu sugi mayna 44-kii aad 44-tii saac oo aad qabatay, annagu diyaar baan, kaala naga tirsa qoryaha, kaalay." Anigu weliba waa sargaalkii haysta, anigu weliba waa xanuunsana, dhabarkan ka jirana, ee Xamar isbitaalaan rabaa, yaan la xirin, yaan la xirin. Warheedhe, ma diriraysaan miya? Maya, ma dowladda ma rabno annagu, dekadu inay gubato miyaan rabnaa? Maya, ma rabtaan. Haye, garoonku inuu gubto ma rabno. Haa, magaaladan quruxda badanoo Boosaaso in laga qaxo ma rabno. Waa nimankii shanta beri ku dagaalamayay. Wixii Gaalkacyo ka dhacay bay ku quus qaateen, sababtoo ah way wacayaan moogta. Wiilashii Gaalkacyo joogay markay dhaheen dharkii baa nagu gubtay, kabihii baa nagu qiiqay, qiiq waa is arki weyn, holac baa naga kacay, dab baa nagala shida. Ilaa ragga hadda la qabtay 200 gaarayo, 100 ka mida waa dhaawac, waxaa ku jira firir baa ku jira, waxaan caadihayn baa nagala shida. Wixiiba inta maqleen iyo nimankii anfariir iyo ma aragtay gebigooduba khalkhal baa ku dhacay. War subaxi baa laydinka wareejinayaa baa layidhi, subaxi baa laydinka wareej, waagu ha noo baryo. Mayay dheheen, xerada soo gala, xataa waa seexan ka dhan caawo. War laydin war wakti baa, war 44, war fakara, war fakaro, nala dagaalama baa la leeyahay iyagii kuwii ooso joogay. Marka Puntland xaniyaheedii oo laabnaa bay horta la soo baxday. Mar hadday la soo baxdayna, cid hor istaagayso iyo cid hor istaagi kadhah iyo cid u niyoon kadhah yaa iyo cid ku soo hadal celin kadhah wallahi inaysan jirin. Nimankii waa isdhiibaynaa, waa nakan, war waagu ha noo beriyo, war waxba ma arki karno, war xaalku waaba shaki, war mana qiyaamaysaan bay dheen. Macnaa isdhiibayna deg degaan maxay tahay? Horta nimankii BSO Gaalkacyo joogay horta waa isdhiibeen, hubkiina waa laga tirinayaa, xeradiina ciidanka BS, ciidamada Puntland baa la wareegay. Filinkii Xasan Sheekh lacagta looga cuni jirayna waa soo dhammaaday. Mashruucan waa soo gabagabooba, ma maqli jir, contracti dhammaaday buu ahaa. Maantuu ku ekaa contractiga Xasan lacagaha looga cunayey yaa maantuu ku ekaa. Ya xaaladda horta Puntland halkaasay maraysaa. Awoodda iyo mataqaanaa amnigii Puntland waa la adkeeyey, waa sir. Ciidanka Puntland waa hal, dowladda Puntland awooddeedu waa hal, laba Puntland iyo laba baawur midna ma jiro. Taas ku bishaaraysta. Ciidamada kale kuwa cararay waa fulayo, dadkooda inay isku dhiibaan bay ahayd. Kuwa kale oo jooga oo hadda raba inay isdhiibaan, war jaanis baad haysataan, inta isdejisaan ciduna idin weerari mayse, ha kala ordinine, si fiican wakhtigiina marka loo gaaro isdhiiba oo ciidamada Puntland isku dhiiba oo dadkiina ka mid noqda oo nabadda ka shaqeeya. Filimka ay baa cunay. Hadda kadib Muqdishoa la isku waraysan doonaa. Xasanow, Muqdisho ayaa la isku waraysan doonaa. Waa idin salaamaya, jaalaya.